Daawadayaal idilhaatiinba kusoo dhawaada warkii habeenimo oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV studio oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay waqtiyadii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii aan idinkeena dalka gudihiisa iyo dhammaanba caalamka intiisa kale. Warka waxaa idiin akhrin doonta habeenimadan caawa hadduu Rabbi raalli ka noqdo anigoo Asmasib Cumar Cabdilaahi. Qodobada warka ugu darkan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xisbiga Kulmiye oo shaaciyey inaanay 2019-ka doorasho dalka ka dhici doonin. Saddex ruux oo ku geeriyooday dagaal ay ciidamada Al-Shabaab ku qaadeen degmada Xagar ee Jubbada Hoose. Badhasaabka gobolka Sanaag ayaa digniin u diray kadib markii dad shacaba ay ku xadgudbeen xayndaabka jaamacadda Sanaag. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la kulmay dhigiisa Qatar. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo Garowe ka furay shirkii kalluumaysiga Soomaaliyeed. Haween muslimiin ah oo walaac ka muujiyey amar ka soo baxay dowladda Sri Lanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadan warka idinku hayno. Haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Xisbiga Kulmiye oo shaaciyay inaanay doorasho dalka ka dhici doonin 2019-ka, sidoo warkaa inoogu faahfaahinayo weriye Cawila Burcaawi.
Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo ka mid ah siyaasiyiinta ku abtirsada xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa meesha ka saaray in dalka doorasha ka dhacayso dhammaadka sanadkan, waxaanu ku baaqay in aan dadka been lagu maaweelin. Cali Guray oo boggiisa Facebooka kaga dareen celiyey kulamo ay maalmihii u dambeeyey lahaayeen xisbiyada Kulmiye iyo UCID ay la yeesheen komishanka doorashooyinka shirguddoonka golaha wakiilada, ayaa sheegay inay meesha ka baxday dimuqraadiyaddii Somaliland, haddana aanay doorasha dhacayn. Qoraalkiisan ayaa u dhignaa sidan: ha fadhida farow, waaryaha dalka doorasho ka qabsoomi kartaa ma jirto, ayaan dadka been loo sheegin. Nidaamkii dimuqraadiyadda ee Somaliland aynu hore usoo dhisanay talo ayaa lagu burburiyey, haddana eber baa laga soo bilaabi mooye talo kale ma jirto. Wadan iyo Kulmiye iyagoo leh 82 xildhibaan oo aqalka wakiilada oo ay isla ogol yihiin in aan doorasha dalka ka dhicin, waxaana fulinta u qaabilsan xildhibaanada muxaafadka iyo mucaaradka isku raacsan inaanay doorasha dalka ka dhicin, iyagoo kuraasta sidaa ugu fadhiyaan. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaga way xukumaan xubnaha hadda Wadani ee wakiilada ugu jira iyo kuwa Kulmiye ku raacsan yihiin, waana isku dan. Qoladan UCID iyagu daacad bay ka tahay, labada kale midna isku dan ma aha. Madaxweyne Muuse Mooyi isaguna xalkiisu waayo xaaladan oo kale waxa ka saari karaa dalka mas-uulka koowaad ee qaranka hadba hogaaminaya madaxweynaha kursiga ku fadhiya. Isagu khudbad sanadeedkiisii ugu dambeeyey xataa kumuu soo qaadin doorashooyinkan muddo dhaafay. Kolkaa xalku miyaanu noqonaynin ha fadhida farow, Alle ha u naxariista dimuqraadiyadda dhimatay ee Somaliland, inta mid kale u dhalanaysana ha fadhida farow. Yaase u dhalanaya? Macigaal baa nool mise Riyaale ayaa jooga? Ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey siyaasi Cali Guray oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee talada dalka Somaliland haya. Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Saddex ruux oo ku geeriyooday dagaal ay ciidamada Al-Shabaab ku qaadeen degmada Xagar ee Jubbada Hoose, sida warkaa inoogu faahfaahinayo weriye Maxamuud Ciro.
Sida ay sheegayaan wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose, ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dagaal culus ku qaaday degmada Xagar oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Dagaalkan ayaa dhacay xalay saqdii dhexe, waxaana lagu soo waramayaa inay ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Saddex ruux oo dhinacyadii dagaalamayay halkaasi ayaa ku dhintay. Waxaa kale oo ku dhaawacmay shan ruux oo ku jiro sarkaalkii haystay xarakada Al-Shabaab ciid saldhigga ay ku leeyihiin degmada Xagar. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Jubbaland inay si aada isu habeynayaan.
Maadaama ay weerarka iyagu soo qaadeen. Ciidamada Jubbaland oo weeraray degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dib ugu laabtay magaalada Afmadow oo ay iska soo abaabuleen markii hore. Saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab labadaba faahfaahin kama aysan soo bixin dagaalkii xalay ka dhacay degmada Xagar. Xamuud Muuse Maxamed Ciro, Xorriya 24 TV, Hargeysa.
Badhasaabka gobolka Sanaag oo digniin adag u diray kadib markii dad shacaba ay kusoo xadgudbeen xayndaabka jaamacadda Sanaag.
Jaamacadda iyo hareeraheeda waxaanu la kulannay dad intay cagaf soo kaxaysteenba soo geliyey xafiisyadii jaamacadda gudaheeda. Waxaanu uga digaynaa dadka inay xadgudub ku sameeyaan xarumaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo guud ahaan xarumaha dowladda oo dhan. Maanta waxaa arkaysaan halkaa agteenna xafiiska dabadiisii baa nin cagaf gashaday oo yidhi waan ka faa'iidaysanayaa, isagoo sheeganaya ilaa dhowr kilomitir oo dhula. Waa inay waxba kama jiraan, waanu uga digaynaa, waxaanay mutaysan doonaan tallaabo sharciga waafaqsan oo aan lahayn utulid. Waayo in badan badan badanunbaa dadka baryo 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 way soo dhammaatay. Hantida dawladdu waa hanti dawladeed, hantida jaamacaddu waa hanti jaamacadeed, ummadaale inagu waynu ka tegaynaa, kuwaa ku jira hadhow kuwa dhaleen baa gelaya. Marka ummadda inaynu da wuxuu usii ilaalin inaynu kasii boobno maaha, ubadkeennii baynu la dagaalamayna ma hadday saa kusii socotee. Waanu difaacaynaa dhulka jaamacadda, waanu uga digaynaa ciddii waxaa samaysayna hay-adaha baadhista aanu dirayaa, war baanay ka keenayaan. Intii kale muraa halkaa hunguri kaga jirayna candhuuftaa dubluq baanu leenay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la kulmay dhigiisa Qatar, sida ay warkaa inoogu faahfaahinayso weriye Samiire Maxamed Xasan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa kulan laba dhinaca kula yeeshay shalay oo Axad ahayd 28-ka Abriil magaalada Dooxa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar Mudane Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, waxaanay ka wada hadleen xiriirka laba geesoodka iyo habkii loogu horumarin lahaa labada dhinac. Waxay sidoo kale isla faaqideen arrimaha gobolka iyo ka dunida. Xiriirka saldhigay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar waa tusaale iftiin cad oo xiriirka dheeraadka ah ee labada dal. Dowladda Qatar ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay in ay ku yeelatay saxaafadda saaxadda Soomaaliya. Inkasta oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya faahfaahin buuxda aysan ka bixin gunta wada hoose ee wadahadalka labada dal, ayaa war-saxaafadeed kooban wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay soo saartay ku yeelatay xiriirka labada dal in looga wada hadlo. Samiire Maxamed Xasan, Xuriya 24 TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo Garoowe ka furay shirkii kalluumeysiga Soomaaliyeed, sida warkaa inoogu faahfaahinayo weriye Xamse Xadaari.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray shirka kalluumeysatada Soomaaliyeed oo kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan oo ay maalgeliyeen ganacsato reer Puntland ayaa waxaa lagu dhiirigelinayaa ganacsiga kalluumeysiga iyo kalluumeysatada Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, loona baahan yahay in laga faa'iideysto kheyraadka ku jira. Madaxweynaha Puntland oo munaasabadda khudbad muhiim ah ka jeediyey ayaa ganacsatada Puntland ku dhiirigeliyey horumarkan ay ka sameeyeen kalluumeysiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka badda. Runtii sharaf weyn bay Puntland u tahay shirka noocan oo kale ah inuu ka qabsoomo, maxaa yeelay waa iftiin hor leh oo dadka Soomaaliyeed ugu gudbinayaan marxaladii ku dulnoolaashaha dadka kale oo ay u gudbinayaan inay iyagu la soo baxaan noloshooda, horumarkooda ganacsiga ku shaqeeya, mustaqbalkooda ay iftiimiyeen, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Deni. Ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlayay ganacsatada oo shirkan muhiim doora ku lahayd qabsoomadiisa ayaa ku ammaanay habkay u taageereen, waxaana uu sheegay in horumarkoodu ku jiro hadba siday isku gacan qabtaan, taasina ay ganacsigooda ku xidhan tahay, isagoo madaxweynuhu caddeeyey in dowladdu ay doorkeeda ka qaadanayso islamarkaana ay u diyaarisay shuruudaha iyo wax kasta oo lagu horumarin karo ganacsiga kala duwan.
Haween muslimiin ah oo walaac ka muujiyey amar ka soo baxay dowladda Sri Lanka, siday warkaa inoogu hayso weriye Hodan Cabdi Muuse.
Laamaha amniga Sri Lanka ayaa Isniintii maanta ku dhawaaqay in la mamnuucay xidhashada indhashareerka, iyadoo loo marayo amar ku salaysan xaaladda degdega ah ee dalka saaran.
Amarkan ayaa imaanaya kadib weeraro Axadii lasoo dhaafay lagu qaaday kaniisado iyo huteelo ku yaala Sri Lanka oo ay ku dhinteen 250 qof. Go'aankan wuxuu caawin doonaa laamaha amniga si ay gacanta ugu soo dhigaan la tuhumayaasha baadigoobka loogu jiro, loona aqoonsan lahaa wejiyadooda. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda amniga. Madaxweynaha Sri Lanka Sirisena ayaa isna dhankiisa tilmaamay in amarkan uu caawin doono xaqiijinta amniga qaranka. Si kastaba ha ahaatee, amarkan ayaan si rasmi ah loo xusin in uu saameyn doono haweenka Muslimiinta ah. Waa Hodan Cabdi Muuse, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, waa naga intaa war wixii aan idinka heyna dalka gudihiisa iyo dhammaanba caalamka intiisa kale. Warkuu wuxuu idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, stuudio ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka habeenimadan caawa waxaa idiin akhriyeysa anigoo ah Samsam Cumar Cabdilaahi. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan igaga tegaynaa ani asxaabta igala qayb qaadatayba. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.